Masalatu tawxiid iyo Ilaahay in loo shariig yeelo ama aan loo shariig yeelin, masalo aayad qur'aana iyo xadiid kaaga baahan iyo ijmaac iyo qiyaas midna ma ah. Waa masala caqliya fitriya, addoommadu ay Ilaahay uu ku duubay qalbigooda iyo maankooda, maskaxdooda uu ku duubay wey. Walidaalika yidhahdeen Xanafiyadu: alislaamu wa min alaxkaami alcaqliya. Islaamku waa xugum caqli ah, ma aha xugum sharci ah oo bimacnaa Ilaahay laga sugo subxaanahu wa tacaala oo addoommuhu aysan garan karin. Axkaamtu waa saddex qaybood: axkaam sharciya iyo cuquubo iyo tawxiid weeye. Waa saddexdaa. Midka hore tawxiidka ah ama shirkiga ah, Ilaahay hadduu caqli ku siiya adaa garanaya. Laba shay inay isku mid yihiin iyo inay kala duwan yihiin, ma aayad qur'aan aad ka sugan inay kuu sheegtay iyo xadiid nabi iyo saxaaba, mise caqligaad ku garan kartaa? Ii jawaaba. Nin madow iyo nin cas baa isgarab fadhiista, inay kala duwan yihiin ma aayad qur'aan aad ka sugan inay kuu sheegto? Altamaathul waalikhtilaaf ma xukm caqli ah mise waa xukm sharci ah? Waa xukm caqli ah. Waa isfahanaan u malaynaya. Altafarudu wاlishtiraak, shayga shay in lagu gooni yeelo iyo in axadka lala wadaajiyo oo wax loogu daro, ma caqli baad ku garan mise sharci baad ka sugaysaa? Wadaad baa soo dhaqaaqay, ribuu qabta, wuxuu ihi: dhac, Ilaahayna u galgalo, Sheekh Cabdiqaadirna u galgalo, horay u soco. Ninna wuxuu yidhi: Ilaahay keligii baan u gowracay. Labadaa inay kala duwan yihiin ma qur'aan baad ka sugi mise caqligaad ku garanaysa? Ninna ridaan wuxuu iskugu daray Ilaahay iyo addoon kale. Ninna muxuu yidhi? Ilaahay keligii, addoon kale ma ogoli. Ninka inuu muwaxid oo mufrid yahay, mufarid waa mufarid, muxuu gooni yeelay? Mufaridun lidabxi biallahi subxaanahu wa tacaala. Ninkanna mushrik. Ma huwa shirku fi luga alcarabiya? Waa maxay shirki? Minhaajka iyo kutub fiqi maxaad ku marteen? Shirkat alwujuh, shirkat almufaawada, shirkat alabdaan, shirkat alcanaan. Ashirku waa maxay? Wa jaclu nasiibin fii shay, ama waa darbu nasiibin aw almusaahamatu fi shayin binasiib. Inaad shay shay wax ugu darta, laba shay inaad wax wadaajiso. Marba dad gawrici iyo bariyadii iyo Ilaahay talasaarashadii iyo tawakulkii iyo cabsidii iyo rajihii iyo khowfkii Ilaahay iyo awliya iskugu dartay, maxaa tahay luqatan wa caqlan? Ii kaadii kitaabka Qur'aanka awlihiisa. Luqatan waxaa lu dhihi ninkaani hal shay oo gowraca ama tala saarasho ah ama cabsi ah ama tawaaf ah ama salaad ah ama baryi iyo duco iyo tugma ah ama cuskad alla la cuskaday, wuxuu wadaajiyo iskugu daray Ilaahay iyo awliyadii. Hadda goor baa idiin sheegay inaan ku maray Cadaadle meel la yidhaahdo, niman geel ceel xadhana ka shubanaya, 92dii ama kowdii meelahaas, kowdii iska dhe, waayihii Soomaaliya laga soo qaxay. Niman reewafatay ahaayeen, Cumar qoyskooday ahaayeen. Alliya allow, ambiyaashow, awliye allaay, ilbiyala keen bay leeyihiin. Imisaa la isku daray? Alaab dheer bay tirinayeen, laakiin intaasaan ka qabtay anoo socdo meelu socdo degdeg ahay. Haddaan la hadlana waxaan ka baqay inay burigu laf bixiyaan. Alliya allow, ambiyaashow, awliye allaay, ilbiyala keen, luqatan wa caqlan ma hada huwa? Muxuu yahay? Ii kaada kitaabka Qur'aanka iyo wahaabiye iyo suufiye iyo wixii ishaystay xagga iga dhig. Waa maxay? Nimankan awliyo iyo ambiyo iyo allo bay isku dareenoo maxay ka codsadeen? Biyo geelan lagu waraabo, halahan irmaanka lagu waraabsho inay wada keenaan. Ninkan maxaan leenahay? Mushrik luqatan wa caqlan. Ninkii halihii markuu waraabi Ilaahay keligii baryena, alliyo allow ilbiyala keen ninka ku gaabsaday, maxaad leedihi?
Baryadii muxuu ku gooni yeelay? Allah subxaanahu wa tacaala. Ninkaasi waa maxay luqatan wa caqlan? Muwaxid. Ninkanna waa mushrik. Hada huwa alxukm, waa xukm fitri ah, uma baahna aayad iyo xadiid. Dabaallahan kugu hayo waxbaa la cudurdaarayay ku wareer, maxaaba la cudurdaari? Maaha cudurdaar waxaanu ka hadlayna. Cudurdaar goormuu yimaadaa? Ninkii sidaa yidhi ma la cadaabi hadduu jaahil yahay mise waa loo cudurdaari? Waa masalo kale, waa cuquubo. Cuquubo weli maana gaadhin. Markaad dembi ku dhacdo ood aniga u xadgudubto, waxaa ii furan inaan ku cafiyana waan leehay, inaan kaa argostoon ku baquujiyana waan leehay. Ma tamise maa? Allihii aad ku dambaabtay eed u shariig yeeshay inuu ku cadaabo naar kugu waariyo iyo inuu ku cafiyo, waa kariim raxiime, asagay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Masalatu alcuquubaat waalcadaab laguma labo, laguma khaldo alaxkaam alcaqliya alfitriya daruuriya. Waxyaabahan meelahan dhooban ee warwareegahaya, xataa wahabiya idiin sheegaya, khawano wey, diinna ma hayaan. Kuwaas ceelka xadhanka jooga iyagu waa isku xugum, waxay doonaa sheegteen. Warkayga inaad fahantaan wey. Addoonka sidaa u khaldamay aakhara marka la tago ma la cadaabayaa? Waa xugum ii dambeeya. Axkaamta aan lagu garan karin caqli iyo fitro iyo aan lagu garan karin waxaa loo yaqaan alaxkaam asharciya alwadciya. Salaada duhurka inaan marka qoraxdu weecata aanu tukanno, oon afar ragcood ka dhigno, oon maqrib saddex ka dhigno, oo markay gabbal ku dhaco aan tukanno, cishaha markuu ay dhammaato caaweertu aan tukanno, fajarku markuu ogta dambe ay dilaacdo aan tukanno, waxaan caqli ku garan karra maaha. Yaa laga sugayaa? Alla laga sugaya. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yan bihi illaah. Qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Saa darteed baa la yidhi waman yushrik billahi faqad iftara isman cadiima. Sidiisuba shirkigu waa iftirahaas iyo been abuurkaa wey. Ilaahay baa tuhmaysaa ood quudhsanaysaa ood aamintay inuusan keligii kugu fillay. Qolyahan ree waafata markay waraabsan hayeen, hadday aaminsan yihiin Ilaahay keligii inuu halaha maanta waraabin karo, awliya ambiya maysan ku dareen. Ma tahay mise maaha? Aniga been la dhooba ma aqaan. Falkaadu af iyo adin waxa ka yimaada wuxuu ku duuban yahay qalbiga iyo wadnuhu ku duuban yahay. Waa qaacida fitri, way yaqaanaan. Waxay dhaheen wixii uurkaada ku jira hee afkaa kaa xada. Marka horeed shariig yeelaysaba intaadan ku hadlin shirkigaan afkooda ka soo bixin, meeshana bakhtiday oo dhimatay oo urug iyo malax iyo maal ka buuxdaa. Saa darteed culum waxay leeyihin shirkigu asalkiisu waa dulmi, waana tanqiis iyo quurhsi iyo Ilaaha tuhunto, waa dannu saw'in birabbi alcaalamiin. Mala xun baad Alla u qaaday inuusan kugu fillayn, keligii ku deeqi karin, keligii dhib kaa celin karin. Caqiidada ay hadda qoyska idiin sheegay duqaydii allaha ka warramay ay ku aafoobeen, kufaaru Quraysh way yaqaaneen, beri bayna ka ahaayeen. Suuratu iisoo qabta Zumar: qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah in araadaniy allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih qul xasbiya allah. Waa anasu wa asraxu aayatin fi kitaab illaah. Kufaaru Quraysh inay aaminsanaayeen Ilaahay baa gooni la'a dur iyo nafciba. Aayad ka cad Qur-aanka kuma jirto. Nabigaa xujaysanaya. Markii su'aashu waa maxay? Waa istifhaam taqriiri oo inkaari ah, waa lagu inkiraya, wayna og yihiin. Mayse ka murmin Quraysh, waxaa la kama jawaabi karaanoo way aaminsan yihiin. Qul xasbiya Allah calayhi yatawakkalu lmutawakiluun. Ilaahay hadduu dhibaato ila doono, addoommahan aad caabudaysaan, Laatiyo Hubal iyo Cusaya, Manaatiyo Isaaf iyo Naa'ila, ma dhibkaa ma iga faydi karaan? Maya wey, mayay leeyihiin Quraysh. Hadduu naxariis Rabbi ila doonana, addoommahan aad lugayseen ma hor istaaga naxariista? Maya.
Hadday habduba saa tahay, soo maxaa isku dhammaaday? Qul xasbi naba allow ka seexaa lay. Intaad ku dhaadatay iskaga tag, waxaad naar baa quwaxi doontee. Idabdarray u dan leeyihiin. Addoonka waa la lugooyey oo wadaaddaha ku kaajay oo caamadan cudurdaarkeedii iyo howlaha ii kaada hadda maxay yihiin? Mushrikiin. Warku halkaa ha taagnaado. Xataa alashaacira oo marka aanu howlo kala maaganay ku duullo oo nambeer bisel kaga kiciso ma taqaanaan, way aaminsan yihiin xataa qabla sharci, intaan nabiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam, oon waxyi la soo dejinin, mushrikna waa la garan bilugati waalfitra, muwaxidna waa la garan bilugati waalfitra. Shaykhu lashaacir oo shaykhulislaam xataa ay u yaqaanaan alustaad Abu Mansuur Albaqdaadi Cabdilqaahir, saaxibu kitaab Alfarqu bayna alfiraq wa kitaab Ciyaar الnadar wa kitaab Alasmaa wasifaat walnaasikh walmansuukh wa kitaab Usuul addiin, muxuu leeyahay? Qabla bicati Muxamed, intaan nabiba la soo saarin, ninkii Ilaahay khayrkii caabuda ama Alla u shariig yeela adduunka waa mushrik, waana kaafir mulxida. Ilaahay keligii kii caabuduna waa mu'min muwaxida. Laakiin wuxuu yidhi ha la cadaabo ama ha la janneeyo, waxaa laga sugayaa xukun shareecadaa laga sugayaa. Ashaaciro waxay garteen yaa wadaadageesa weyna isli dhooban ay garan la'yihiin. Hadhowna waxay ku leeyihin ashaaciro waa daa'ifa ahlbidac, zanaadiqo balaaya dhigahaya. Jahmiyo, ashaaciro, maaturiidiyo, salafiyo, wahaabiyo, axad qaba mushrik baa muslima ma jiro oon ka ahayn wadaaddaha maanta sheegta salafiyada in anugu aqaano jaaxidiy iyo jaraajiso. Waa taqaanaa manu maray hawsha yaan lagu khaldamay. Xukunka sharciga Ilaahay mooyeen axad kale uusan jidayn karin, caqli iyo fidna aanan ku garan karin, waa gooni. Ciqaabtii iyo cadaabkuna waa gooni. Falka ruuxu uu sameeyo ha lagu tilmaamana waa gooni. Saddexa may isku khaldan yihiin? Nin Ilaahay khayrkii caabudahaya oo le awliye allay awlaadkee oo roob iyo biyo kee oo cadowgan soo indha taagan jebi oo maxamediyada quwo iyo macatabiyada jebi ku haya, awliye alla way, Allah maaha dogow. Yo waxay ku leeyihiin waxa uu la yimid maadaama uu jaahil yahaye shirki lama yidhaahdo, shirki ma aha, kufri ma aha. Waa adoo yidha intaad bilaaba iska goyso wadaadka Maxamed oo wirix aan ka siiyo, waan gowracay. War waxaa maxay? Gowrac lama yidhahdo, dil lama yidhaahdo. War wadaadkan soo maanan dilin? Maya, maadan dilin. Soka dhiiggiisu socday galgalanaya madaxii aan kala gooyey iyo garbihii, waxba maadan samaynin. Maxaa la yidhaahdaa? Alcudru biljahli. Walaa cudur biljahli ii dambeeye falka aan sameey magicii waa xasaanuu dilay Maxamed bilaawana wixii ku siiyey. Falkan iyo ruux inuu qaatil yahay, waxaana gowrac yahay, ma caqli baa lagu gartaa iyo luqo iyo fitro mise shaaricad ka sugaysaa? Yaysa iskaga khaldamin. Towxiidka iyo shirkigu waa mas'ala fitriya. Cikrima ibn Abi Jahl raggii wuxuu ahaa dhowrkaa nabigu uu yidhi fatxu Maka fi lxilli walxaram ha lagu dilo. Suubanahay aad u dhibeen oy caayeen oo saxaabadii bay rogeen. Gaaladu way kala khayr daran yihiin, kala dhaqan xun yihiin moogta. Gaal gobaa jiro oo aan bidda ahayn iyo gaal bidda ah oo dhaqan xun baa jira. Way dhaqan xumayn iyagu. Nimanka nabigu wuxuu yidhi meesha lagu arkaba wain wajadtumuuhum mutacalliqiina biastaari alkacbati faqtuluuhum. Markii Maka la soo galay buu cararay Cikrima, doon buu ku dhacay Shaam iyo meelaha u socota. Bartamaha badda marka la marayo, Nisaai baynu ku soo marray. Ayib, bartamaha marka la marayo ayay baddi kacday, duufaannaa kacay. Qolyihii saaraay caamad ahaa.